Doona ha iga sheego, waa ogolahay. Wasiirka kalaan la hadlaya, wasiirka diin, wasiirka cadaaladda. Abtiyow, adigana ninkaa cadaaladda marsii, ninkaa cadaaladda marsii. Hooyaday kilibada ka soo duubanaya, hooyaday dadka u sheeg sheegaya. War sawtii la yidhi ceebaha ha la asturo. War anigaa layla soo xidhiiri karaa. War Sacuudigaan joogaa, war markii sulsunnaan deganahay. War hooyaday sida ka daaya, war hooyaday kubadda ha ka dhiganina. Isqabta walaalayaalow, biliis isqabta, waa idin baryayaa. Abtiyaalow, abtiyaalow, isqabta, caloolxumada iga daaya, ha igu ridinina caloolxumo. Aniga hooyaday waa waasheen, aniga ma inaa i waashaan, madaxa inaa i gashaan miyaa rabtaan? Abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow, iga xishooda, abtiyaalow. Hooyaday nolol fiican bay ku noolay 8 bilood. Waxaan xusuustaa hooyaday way la hadashay, hadal baan ku soo daayay, hal qodob baan ku soo daayay, inaan nin gob ahay baan kuu sheegayaa abtiyow. Hal hadal baan ku soo daayay. Waxaan idhi, "Hooyo, maxaa ka doonaysaa? Ha noqon, aniga ila joog." Intay iska cayisay oo iska naaxday oo fiicnaatay, markiisuna sunna anoo guursaday oo jooga, waxay igu tiri hooyo, waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa." Hadalkaas laftigeeda ay tiri, waa naxay. Waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunka," si degan intay ila hadashay, waxay tiri, "Hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa, raggan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa wada dhufaan soconaya, wax allaale waxaad ii soo dirtana waa cunaya, si aan yeelo ma aqaan, laakiin hooyo, cimri baan iska joogaa, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaad yeelaysaa hooyo, waxaad yeelaysaa hooyo, ifasax, waa kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba waan kuu duceeyey," oo madaxa iga dhunkata oo meel kasta iga dhunkata oo tir, "Hooyo, ifasax oo iiddaa aan hal mar u tagay, wax yar soo eege." Aniga waxaan islahaa wax yar bay u tegaysaayo way soo arkaysaa, kadibna waa kuu soo laabanaysaa. Imaba soo laabanba. Saasuu sidiisii hawshiisii ku watay. Marka annagu waxaan ka xishooday hooyada inaan joog idhaahdo, liannahu hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Waa hooyo, waa dulman tahay, waa miskiinad, laakiin maxaan ilaalinayaa anigu? Hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Walaal, walaal, waxaan ilaalinayaa hooyaday baan qalbigeeda ilaalinaya, hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Abtiyaalo, saasaan u soo fasaxay oo adeerkay ugu soo fasaxay. Waxyaabo badan baa jira, markaan Baydhabo idinku imaado baan idinka warrami doonaa. Odagaas gartiisa meel bay taallaa, dhib ma leh. Yaa abtiyaalow, haddaad isqabataan oo iga qabanaysaan ninkaas, biliis waa idin baryayaa, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, iga qabta. Abtiyaalow, ninkaasi cadaaladda ii mariya. Intaasaan ku raaxaysan karaa, qalbigaygaa degaya, cibaadadaydaa soo noqonaysa. Abtiyaalow, biliis waa idin baryayaa, ninka waxaa sameeyey oo qirtay ka daba taga, meeshuu joogo uga daba taga. Intaasu baan idin odhan lahaa. Waana idiin imaanayaa insha Allahu, waa idiin imaanayaa, Baydha baan idinku imaan doonaa. Abtiyaalow, wasiirka cadaaladda, Wasiir Ilyaas, Madaxweyne Lafta Gareen, abtiyow, marna abti baa kuu ahay, marna adaa abti ii ah. Hadalkaasu ha ku galo, hadalkaasu ha ku galo. Abtiyow, marna abti baan kuu ahay, marna abti baad ii tahay. Lafta Gareenow, wax ka qabo arrinkaa, ninka cadaaladda ii keen. Anigu hooyada wax kale uma rabo, anaa ka haysanaya, anigaa haysanaya, meeshaan doonaan la tegaya, xaramkaan geysanaya, meel allaale meeshaan doono baan hooyaday. Hooyaday waa ehlu janno, hooyaday waa ehlu janno. Miskiinad waa saabirad, way sabirtay, dhibtii bay ku sabirtay. Ciyaalkaas hooyadood agteeda meelahaasaa lagu qabaa. Ciyaalka hooyadoodaa loo geynaya, ciyaal hooyadood lagama kaxayo, hooyadood u geeya. Anigana hooyaday siiya bes. Ha hooyaa dhashay oo joogta oo 20 jira, ciyaalka hooyadood ha loo geeyo. Hooyaday inay madaxa ka cunaan ma aha, in hooyaday lagu tugsadana maaha, xaaraam. Abtiyaalow, ha ku raaxaysanina oohintayda, oohintayda ha ku raaxaysanina. Waa idinku soo celcelinaya abtiyaalow, oohintaa iga dhacaysa oo xaramka igaga dhacaysa ha igu soo celcelinina. Miskiin baan ahay, taa'ib Ilaahay dartii u toobad keenay baan ahay. 6dii sanaan marayaa, 6dii sano baan marayaa oo aan rabaa inaan ku rabadaansado. Marka waswaas ha iga gelinina, shaydaan yaan laygu noqon. Wixii shaydaanka igu noqon lahaa iga qabta. Yaa waka haddee markaan soo baxayay buu ila soo hadli kari lahaa hadduu khayr yahay oo khayr miirayo. Markaan soo baxayay hooyaday baan la hadlayay, markaasuu odhan lahaa, "Wareedhe Axmedow, waxaanaa jira."
Waa simple, waa qaban lahaa, qof baan ugu dhiibi lahaa. Kolley isagoo uma dhiibeen, laakiin waa ogahay, waa ka aamin baxay. Heer waxaan gaaray baqaaladda iyo meesha u dhow aan idhaahdo, "Hooyo, tag halkaa, tag, telefoonka iska ilaali, xaggaa tag." Telefoonkaba looma ogola, inkastoon looma ogolayn. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ceebta waa hooyadiin oo kale, waa hooyo, waa hooyadiin oo kale, xataa waa hooyo oo weliba xanuunsanaysa. Iga daaya marka, iga daaya. Waxaa la midada qofka kugu dhuftay iyo qofka kugu walwalaaqa, kee daran? Kan kugu walwalaaqaa daran. Waa igu walwalaaqdeen, warankii intaa saa i geliseen baa saa igu walwalaaqdeen, li'annahu aniga wax walba baan ku idhi diyaar baan anaa dembigaygu iga badnaa, kaygaa iga badnaa, diyaar wax walba inaa iga sheegtaan waa ogolahay. Abtiyow, miskiin Ilaahay u noqday baan ahay, toobad keenay, laakiin hooyaday, hooyaday waa hooyo. Inaa halkaas soo istaajisaan oo tiraahdaa wakaa halkaas saasay tahay, saasay tahay, oo saa ayaa ka dhigay. Lacagtii aan ugu diraaya yaa cunay? Adeerkiin baa cunay, ninkaas odagaa baa cunay, wax walba isagaa cunay. Way og yihiin, walaalahay baa og, dadkoo dhan baa og, ehelkaa og. Waa gar naqsanaynaa, dhib male. Anigu waa idiin imaan doonaa. Ila soo xiriira, abtiyow Eliyaasow, ila soo xiriir oo Lafta Gareenow, madaxweynow, dadkaasoo dhan baa laguu dhaariyey Ilaahay hortiis. Reer Koonfur Galbeed oo dhan baad u dhaarsan tahay. Nin diimeedna waa kugu ogahay adiga Lafta Gareenow, xataa waa nin diimeed baa tahay, nin odayaa tahay. Abtiyow, arrinkaa wax ka qabo, wax ka qabo. Hooyaday kaamkaa halkaas lagu jiidjiidanayo oo midtaa la leeyahay, ninkaa cadaaladda hadlay maro bas, intaasaa ku raaxaysanaya. Waa idin soo ducaynaya, xaramkaan idinka soo ducaynaya. Duca haddaa rabtaan. Haa, wax kaloo aan idin odhan karaa ma jiro, si kaloo aan idin yeeli karaa ma jirto. Marka hooyaday waan yaqiinsaday. Hooyaday waa miskiinad, waa saabirad, aad bay u sabirtay. Dhibti baa ka fatay, waa ka batay, waa ka batay. Anigana waxaan isiri hooyadaa mar walba qalbigeeda ilaali, anoo ka xun. Walaashay hadda waa maqan tahay, meel kaley jirtaa, way ka xumaatay. Iyadoo ooynaysay soo wici jirtay, "Hooyo, hooyo, saasaa loo galay, hooyo, saasaa loo galay." Aakhirkii waxaan odhan jiray, "Ha ii sheeginina hooyo, ha ii soo sheeginina, please, waa idin baryaya, leanno aabbihiin baa saa u gelaya, idinkuna raalli baad uga tihiin. Ha ii sheeginina," aan odhan jiray. Wallah, haa, intaad isoo wacdaan, "Hooyo, asaa loo gelayaa, hooyo ku iga kaxaysatee waaye," baan ku. Abtiyow, abtiyow, abtiyaalow, xishooda oo wax isku fala. Haddaad iga qaban weydaan ninkaa oo cadaaladda ii hor keeni weydaan, reer abtiyow, hadda waa wax kale, wax kale weeye. Abtiyaal, anigu tol baan ka dhashay, dadna waa leeyahay, dad baan leeyahay anigu oon ka dhashay, laakiin weli u ergeen maayo. Waxbaan iskula haraya. Way u jeedaan, lifekaasay ku jiraan. Yaa si allaale iyo saan hooyaday ku heli karo waa ku raadsanaya. Bas anigu hooyaday baan idinka rabaa. Gurya ciddaa loo dhisayaa iyaday u taallaa, laakiin aniga hooyaday baa i khusaysa, iyaday iga saaran tahay, jannadaydaabaa ku xiran. Way ii ducaysay, Jannatulfardows alaclaa bay iigu ducaysay. Anna waa u ducayaa, intaa waa u ducaynaya. Hooyaday anay ila noolaanaysa, anaana haysanaya, anaa waxaan doono, wax allaale waxaan qabay ila qabaysaa. Hooyaday igu soo wareejiya. Intaasaan ku dhaafayaa. Waad mahadsan tihiin, wallaahi bilaahi waa idiin mahad celinayaa. Waa ila taraaraxday, waad u jeeddaan waxay samaynayo. Waa markii labaad inaan iska daayo waa rabay, dad badan baa igula taliyey. Waad mahadsan tihiin, dad badan baa igula taliyey, laakiin ninkaasaa rabay in cadaaladda lay marsiiyo. Reer abtiyada iyo dowladda iyo dhammaanna ay isu kaashadaan oo cadaaladda ilii marsiiya. Anshaxa saxaafadda ku ciyaaray, anshaxa bini'aadantinimada ku ciyaaray, suu doona yeelayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, abti Ilyaasow, bal ninkaa miyaad aragtay clipkaygii iyo isku soo lifaaqay, clip aan waxaan mar hore ka toobad keenay isku soo lifaaqay iyo hooyaday oo le waa kaa anaaba ku raaxaysanaya kulaha? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan Muslim ahayn? Miyaadan adduunyadan ka tegayn? Maxaad ku raaxaysanaysaa laqwi iyo lahw? Maxaad ka faa'iidaysaa? Madaxaad iga gasheen madaxa.
Sidaa hooyaday loo wareeriyey oo madaxa looga qaaday baad anna ii geli rabtaan. Cibaadadaydii hadda ma garanayo. 2 habeen wax ma cunin, 2 habeen saan ahaa ma garan karo. Dadkiiba iga naxay. Wax alaala waxaan samayn karo ma jiro, in xabsi ku jira oo kale. Laakiin Ilaahay baa faraj furayoo Ilaahay waa casiis, faraj buu furay. Ilaahay hooyadayna uu ka hadalsiiyey, adeerkayna uu ka hadalsiiyey. Qadiyaddiina waa loo jeedaa waxay tahay, siday tahay. Labadaba Ilaahay waa ka hadalsiiyey. Miskiin baana halkaa la dulminaya. Marka oohintayda keliya ha ku raaxaysan. Warku waa idiin cadyahaye, oohintayda keliya ha ku raaxaysanina, ha ku raaxaysanina ee arrinkaa wax ka qabta. Qof kastow, qof kastow, wasiir kastow, Lafta Gareen u geey, abtigay u geey. Abtigaabaa sidaas, adigana abtigaa weeye, isaguna waa abtigaa. Runta u sheega, arrinkaa wax ka qabto, cadaaladdana ha lay marsiiyo ninkaa. Ninkaasaan ka rabaa keliya cadaaladda in la marsiiyo. Haddaan cadaalad helo, cadaalad haddaan helo, anigu waa raaxaysanaya, niyaddaa ii degaysa, qalbigaa ii degaya. Soomaaliya aan cadaalad helo, cadaalad aan helo, wax kale kama rabo. Hooyaday anaa u nool, cidna loo tugsan maayo, cidna loo bahalkayn maayo. Waa idiin sheegay, waxba uma baahna. Markiskii baan la tegayaa, halkaasay ila joogaysaa, alxamdulilah. Waa la soo hadli karaan, weliba telefoonnadayday kala soo hadli karaan, kulli way haystaan. Markay u baahdaan waa soo wacaya: "Hooyo, haye, ma fiican tahay?" Waa dad isdhalay, ma kala jari karayo, laakiin anay ila joogaysaa, xanaanadeedu anay la saaran tahay, leannahu hooyaday hadda waxbay noqotay, duq bay noqotay, maskaxdii bay ka wareeriyeen, maskaxdii bay ka xanuujiyeen, waa xanuunsan tahay. Anaa xanuunka ka daawaysanaya, insha Allahu tacaala, anaa daawaysanaya. Intaa may samayn kartaan? Yaa ii sameeya intaas, waa idin ducaynaya, ducaan idinku daraya. Hana iga waswaasanina. Saacad aakhirkii baa lagu jiraa, maalin Jimcada, saacad mustajaabaa ku jirta. Waa ducaysan lahaa hadda, waxaan ku ducaysan ma garanayo, ma garanayo. Qalbigaygu meel buu jiraa. Wallaahi casarkii markaan tukanayay, duhurkii ma sibaan aniga dhan iska ahay. Dhibaatada iyo rafaadkaas oo dhan ninkaa abtigaya baa igu sameeyey oo igu dhigay. Oo abtigay maxaa sameeya? Abtigay oo Ilaahay sida ka dhigay wey. Haa, waxay u shiraakoobeen wax kale maaha, inay shilimaad yar ku urursadaan bes bay intaa u samaynayaan. Waa wax ay ku heshiiyeen adeerkay iyo ninkaa odaga ah bes bay ku koobanta. Wuxuu leeyahay sidaa yeel, gadaal buu ka soo maray halkaa, isagaa wuxuu tilmaamaya, tilmaamta isagaa bixinaya, ya tilmaamtuu bixinaya. Hooyo, insha Allahu, hooyo, xalayna waa kula hadlay, kollayba waxba daawan maysee, waa ku ogahay. Hooyo, xalayna waa kula hadlay, xalayna hooyo waa kula hadlay, si fiican baan kula hadlay. Insha Allahu tacaala, hooyo, waxaa waa ka bogsanaysa. Ha u bixin hooyo, ha u bixin hooyo. Waa abtiyaday waxaas waa saa sameeyey, dhib ma leh, oo iska dhacdaa adduunka, wax walba waa lagu arkaa. Ka xishoon waa. Weliba waxaa lay sheegay waa isku family hoose baa lay sheegay inay yihiin odaga, inay isku family yihiin. Ninka saa samaynaya baa lay sheegay, daris buu iska dhigayaa, nin naasixa oo khatara buu iska dhigaya. Anaa saliid u galay, anaa fulaan u gaday, buushashkaasuu wax ka degan yahay. Ilaahayna ka baqan maayo subxaanahu wa tacaala. Aniga wuxuu igu samaynaya, hooyaday waxa uu ku samaynayo ka xishoon maayo, Ilaahay ka xishoon maayo. Bil Rabadaan baa soo gelaysay, hana dambaajin walaalow. Bil Rabadaan baa soo gelaysay. Masaajidkan ku tukadaa waa 1000 salaadood, waa 100,000 oo salaadood. Halkii salaadood waa igaga ciyaaraysaa. Anna waxaansaan soo doontay, nimcadaasaan soo doontay, halkaa u imi. Adna waxaad rabtaa inaad igaga ciyaarto. Abtiyow, haddaad rabto inaan ku cafiyo, haddaad rabto inaan ku cafiyo, horta adiga kuma cafinba maayee. Haddaad rabto Lafta Gareen iyo ilaa ay madaxweynuhu ku soo xiraan oo cadaalad lagu mariyo, ilaa cadaalad lagu mariyo, wallaahi bilaahi tullaahi inaynaan kala baxayn. Cadaalad in lagu mariyo, cadaalad baa deeqda. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, wax badan ku dheeraan maayo.
Iga xishood, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Muslimku waa kuu jeedaa, dadku waa kuu jeedaa. Ilaahay ka baq.